Hadaf dhawoobay, guul la gaaray, dadaal la bixiyey, juhdi la geliyey waxbarashada ayaa maanta munaasabad aad u qiimo badan oo ah dufcaddii toddobaad ee ardayda ka aflaxday Muqdisho International Schools, gaar ahaan qaybta dugsiga sare oo dufcaddii toddobaad u ahayd iyo qaybta dugsiga dhexe oo dugsiga sare lagu soo dhoweynayo ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Waalidiin, macalimiin, maamulka dugsiyada, qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay, bahda waalidiinta, ardayda iyo sidoo kale bahda jaamacadaha ayaa munaasabadaasi kasoo qayb galay. Hadal aad u qiimo badan furitaankii waxaa ka jeediyey maamulaha guud ee Muqdisho International Schools, al-Ustaad Shira Salaad Xasan Cawke, oo ahmiyadda waxbarashada iyo hambalyada ardaydaba diray.
Qof kasta waxaan ku salaamay mansabkiisa iyo maqaamkiisa. Muqdisho International Schools waxaa maanta farxad u ah, raynrayn u ah inaad kala soo qayb gashaan qalinjebinta, xafladda qalinjebinta dufcadda toddobaad oo ay ku qalinjebinayaan ku dhowaad 700 oo arday oo isugu jira qaybaha kala duwan ee Muqdisho International Schools. Muqdisho International Schools waxaa imtixaankii qaranka uga qayb galay arday ka badan 80 arday dugsiga sare, dugsiga dhexena 184 arday. Dhammaantood ardaydaasi way guulaysteen, waxayna qalin jebiyeen ayagoon ardana ka dhicin.
Qaar ka mid a ardayda oo halkaasi kelimado ka jeediyay ayaa sidoo kale tix nashiidooyin ah iyo sidoo kale gabayo waxbarashada ka hadlaya, diinta ay halkaasi ay ku soo bandhigeen.
Halkan waxaan kasoo jeedinayaa mawduuc ku saabsan camalka wanaagsan in laga sameeyo niyadda, oo aan qofka markuu camalka wanaagsan falayo niyadiisa ay tahay mid saafi ah oo camalkaas ay daacad ka tahay. Dunidan aynu ku noolnahay waxaa ku nool dad badan oo Ilaahay si kala duwan u abuuray, lehna dabiyad ama habdhaqan kala duwan. Waa qof walba iyo camalkiisa, ha noqdo mid xun ama mid wanaagsan. Niyadda bini'aadamka way ka weyn tahay sida dadka qaar ay u maleeyaan. Niyaddu waa inaad doorataa sida aad u noolaan lahayd ama sida aad caalamka aad u aragto ama sida aad nafsadaada aad u aragto.
أدرس مدرسة مقدشو العالمية وخاصة قسم الشريعة، وأنت؟
وأنا كذلك.
ماذا تدرسين؟
أدرس موادا كثيرة، ومنها اللغة العربية والتجويد والسيرة والرياضيات والحديث.
ما شاء الله، لماذا تتعلمين اللغة العربية؟
لأنها لغة القرآن واللغة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم واللغة يوم القيامة.
Cilmigu waa musbaaxu, jahligu wuu madow yahaye. Ilmo aan macalin loo helin waa maqal ugaadheede. Mooryaan waxbana kama duwana maatalaysiyaahe. Haddaan lagu mitidin waalidkood kama macaashaane. Mininka iyo dugsiga waa inay madal wadaagaane, oo macalinkiyo waalidka talaamideeyaane. Isma ogaanshooda ilmaha maqana joogeeya iyo macalinkoo wuxuu mudnaa waalidka u muujin. Hala ii masaabaxo wixii kharaajul mawduuca oo yaan laygu maadaysaninee gabayga meeleeya.
Waxyaabaha soo jiita ka qaybgalayaasha waxaa ka mid ah in ardayda dugsiga sare iyaguna la baray qaybta korontada, qaybta cunto karinta, qaybta kombiyuutarada, qaybta darawalnimada oo bahda kale ay waxbarashada ay kaga duwan yihiin baaweynta Muqdisho International Schools. Qaar ka mid a ardayda ayaa halkaasi ka hadlay.
Waa barashada korontada. Boorkaan la ujeediin waxaa diyaariyay walaasheeda Zaynab Cabdullaahi Daahir, wuxuuna kaga turjumayaa iskuul kaas oo marka ugu horeysa maxaa leeyahay guri ama iskuul koronto la gelinayo waxa loogu baahan yahay waxaa waaye saacad. Saacadaas oo kaa caawinaysa inay guriga dabka keento ama iskuulka dabka keento. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay fure, furahaas oo isna caawin doona ama kaa caawin doona inuu hadduu dab qalad kusoo dhaco iskuulka ama guriga meeshaad isticmaalaysa korontada uu dumiyo. Wuxuuna leeyahay on off. Furaha ugu horeeya waxaa la dhahaa serial. Furaha ugu horeeya waxaa la dhahaa serial. Furaha ugu horeeya waxaa la dhahaa serial, wuxuuna ka kooban yahay labo, kaasoo maamul doona.
Furaha labaad sidoo kale waxaa la changeover ama two way. Asigana waxaa ka maamul laba furo waaye, waxaa ka maamul doonaa halkaan nal. Waxaa loo isticmaalaa jaranjarada qaybteeda hoose markaa maraysa kaas ka danso, qaybteeda kor meesha harta markaa degtid inna kan ka danso. Iskuul waxaa saas waa muhiim weeye, aan laga maarmi karin gambaleel, kaasoo lagu kala bedelo xiisadaha. Asigana wuxuu leeyahay furahan oo la dhaho push button. Intaana in ka badan inaa iskuul loo isticmaalo waa ognahay, laakiin intaana kasoo qaadanay wax ka badan manoo saamaxay. Waa mahadsantihiin.
Aabba Cabdibaasid Maxamed Cabdiraxmaan oo ay u qalinjubiyeen laba ka mid a gabdhihiisa ayaa ku dheeraada hadal uu halkaasi ka jeediyey, isagoo sheegay in carruurtiisa oo da'yar uu halkan keenay kuna qaangaareen dugsiyada Muqdisho International Schools, maantana ay ka aflaxayaan.
Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa oon ammaanayaa oon bogaadinayaa gabdhahayga Nada Cabdiweli iyo Safa Cabdulbaasid oo iskuulka siday noo sheegeen macallimiintooda iyo maamulkoodu ardada hormuudka oo ah laga jecel yahay ka mid ahaa, sanadkaana qalin jebiyey. Waxay tusaale u yihiin iskuulkan. Waxay ka soo bilaabeen dugsiga hoose, maantana way qalin jebinayaan. Ardadaas marka oo noocaasa maantana jaamacad u gudbaya iskuulka Muqdisho International, waxaan leenahay wuu qaan gaaray. Maxaa jira, gabdhahayga way qaan gaareen, markaan u dhiibayena saqiiray ahaayeen. Marka qofku markuu qaan gaarana, marka mas-uuliyaadkunbaa kusii bata, marka mas-uuliyaad badan oo intii hore kasii badana marka in sii fuulo.
Maamulaha qaybta dugsiga sare ee Muqdisho International Schools, Ustaad Ciise Maxamed Dhangad, ayaa halkaasi ka hadlay.
Waa hambalyaynta ardayda wejiyadooda quruxda badan yihiin ee halkan fadhiya, kana qalin bedelanaya dugsiga sare una qalin bedelanaya jaamacadda. Waxaan leeyahay maydnaan qalin jabin ee waa qalin bedelateen, maydnaan dhammayn ee haddaad dhaqaaqdeen. Sidaa daraaddeed waxaa laydinka rabaa dadaal ka badan intii hore. Waxaan aad u bogaadinayaa dadaalkii dheeraa ee inta badan ardadu ay soo sameeyeen. Intii dadaalkoodu gaabnaana waxaan leeyahay weli dadaalkii hadduu bilow yahay, safarkiina hadduu bilow yahay. Annaga dhammaanteen waxaan markhaati ka nahay xafladdiinna, waxaanan doonaynaa laakiin inay sii socoto shaqada waxbarashada. Shaqada waxbarashada inaan lagu gebagabayn halkay hadda joogto ee hore loo sii wado.
Ugu dambeyntiina waxaa soo afmeeray aasaasaha Muqdisho International Schools, Mudane Cabdifataax Macalin Aadan Cumar, oo sheegay in ahmiyadda waxbarashada ay tahay midda ay siinayaan mudnaanta waxyaabo badan oo ka mid ah sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, maado Qur'aan ah iyo sidoo kale adeegyada kale ee xirfadaha oo ay ka mid yihiin dhinaca cunto karinta, kombuyuutar barista, darawalnimada intuba ay yihiin iyo korontadaba ardayda kuwa ay baraan.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inay xafladda saan u qurux badan meesha ay ka dhacdo. Muqdisho International Schools iskoolada maxay uga duwan tahay? Waxay uga duwan tahay waxyaalo aan laga helin iskoolada kale aan ka bixinaa iskoolkan. Maxay tahay waxyaalaha iskoolkan laga helin? In iskuulkan uu leeyahay dugsiga hoose dhexe ilaa dugsiga sare. Dugsiga hoose dhexe wuxuu uga duwan yahay inuu leeyahay xiisad qur-aana maalin walba ardaygu dhiganayo oo qur-aanka la nool yahay. Waa wax aan ka jirin waddanka oon kusoo kordhinay. Sidoo kale arday dugsiga dhexe dhigta inuu maado combyuutar qaato waa iyadana sidoo kale waxaa laga yaaba iskoolada qaar inay leeyihin, laakiin aan uga duwannahay. Sidoo kale waxaan uga duwana waxay inaan barno ardada inay cuntada kariyaan oo cunto kariska ay bartaan. Fasalka sideed walow hadda aan dugsiga sare u rarnay. Waxaan kaloo uga duwannahay ardayga inaan barno qur-aankii. Soomaalidu waa xaafidiin, laakiin inay tafsiirkiisii bartaan. Arrintaasna waa arrin kaloon dheernahay. Waxaan kaloo uga duwannahay maadadii combyuutarka halkan lagu soo barayay iyo darawalnimada. Intaas waa waxyaalaha aan uga duwannahay iskoolada kale waddanka ka jira.